Dhalashada nabigeena suuban, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo ku baagneed maanta oo Sabti ah, ayaa waxaa habeenkii xalatolo si ballaaran looga xusay magaalada Boorama, iyadoo oona xuska mawlid nebiga lagu qabtay goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Boorama, kuwaasi oo gebi ahaantoodba lagu xusay islamarkaasina hayay digriga rasuulkeena suuban. Waxaana munaasabadahaasi kasoo qayb galay culimaa udiin, odayaal iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama. Intii ay socotay munaasabadahaasina waxaa lagu hayay islamarkaasina lagu soo bandhigayay taariikhdii iyo dhalashadii nabigeena suuban, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
إسماعيل وأمة حنا كذا كضحياتي وأصحاب الوضوء وتوسعي وكان مليحا وتحتاج بيناه الثلاثة بنور وتلمع، صلاة وتسليم وأزكى تحيات على خير خلق الله وآل أجمعين.
Xunaynaxoo ku muquuniyo ahaa calankii magalmakii dhabucaalay ku ahaa umadoodii galadana gowcadkii marshu ahaa. Wanaagyada uu caawa bixinayo ee Ilaahay xaggiisa ka imanayna, Ilaahay caawa qaybta ugu weyn inuu Ilaahayna siiyo. Mu'miniinta caalamka meel kastay joogaanna inuu Ilaahay ku mideeyo muxabada Nebiga sala Allahu calayh wasalam.
Sidoo kalena waxaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ay ahaayeen kuwo wada dareensan in ay tahay maalinta xuska nabigeena suuban, iyada oona maanta oo Sabti ah ay goob waxbarashada dowladda iyo sidoo kale goobaha shaqada ay ahaayeen kuwa albaabada u xidhan yihiin isla wada fasax ahaayeen, iyaga oo noogu talagalay inay kaga qayb qaataan xuska nabigeena suuban. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.